Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi uu ka howlan arrimaha la xiriira soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba xubno ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay in meel wanaagsan ay u marayso soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan la filayo inay yeeshaan. Afhayeenka isimada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaqdeerow Yacquub ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoominka baarlamaanka, dhammaantioma iniska kooyana hoolka baarlamaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalaha oo lihaas la qaadina ma haytay sida siimku warqabtaan odayga madaxweynaha 10 maalmood iyo ma inka noqonay safaro oo Xamar ilaa Shabeellaha Hoose ilaa Kenya, dalka dibadiisa. Intaas warbixin haytay madaxweynaha odayaasha dhaqankan dheeftoyahay. Warbixintaasi oo eedan qiimo badan haytay yaa ninku waramayo odayaalka dhaqanka ku waramay. Intaas kaleen may wehelisay in odayaalka dhaqanka walaagii marka hadduu ku dambeeyo ka dambeys asniinta odayaalka dhaqanka kullisho haheeroodan isuna dhisaw guddigii xulashada baarlamaanka lamaad ayaa lahaas kala jejeexay. Arrintaasna may ka dhammaatay jawi qiimo badan iyo is afgarad leh, odayaalka dhaqanka oo faraxsan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo eedan faraxsan, ka kala soogna odayaashiisii dhaqanka sida garab taagan yihiin dowladnimada dhisideeda iyona garab istaaga talooyinka qiimaha badan leh oo odayaal ahaan ah, ka oday ahaan ah talooyinka mar walba la garab istaagan yihiin. Eed iyada hadal qiimo leh meelaas ku muuqdi. Eed iyadana unuunan ka faraxsana sida sunin qaabilaya odayga mar walba odayaashiisa qiimaya oo talooyinka wal ku siiya, suuna talana wal ku qaadaa. Eed iyadan ka faraxsana arrintaasa ka saabsanahay shirkeena maanta.